Jubbaland ayaa u muuqata inay qaaday dhabihii ay martay Puntland oo ay hore uga baxday xayndaabka dowladda dhexe, waxayna gebi ahaan xiriirka u jartay Villa Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa muujinaya in Jubbaland ay sii fogeyneyso isla markaana ay sare u qaadayso khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, kaas oo bannaanka u soo baxay kadib markii uu Axmed Madoobe ka biyo diiday go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku hoos duugan tahay muddo kordhin hal sano ah, waxayna taasi keentay in Axmed Madoobe uu ku laabto Kismaayo, isagoo diiday dadaallo iyo isku dayo ay sameeyeen dowladda dhexe si dib loogu soo celiyo shirka. Jubbaland ayaa dooneysa inay qabsato doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda, iyadoo ku doodeysa in maamulada ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah. Sidoo kale, waxaa arrintan uga sii daray tallaabooyin ay 24kii saac la soo dhaafay qaadeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaqada uga tagay khilaafka jira dartiis. Wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Labada nin oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa eedo u jeediyey maamulka ay ka tirsanaayeen, waxaana ka mid ah eedahaas in dowladda ixtiraami weysay deegaanada ay kuraasta ku matalaan, isla markaana ay ku howlan tahay sidii loogu abuuri lahaa colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed. Waxaa kaloo arrintan ka dambeysay tallaabo kale uu qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir degdeg ah oo wadatashi isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ee ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo dhacaya 8da bishan, iyadoo la filayo in kulankaas ballaaran laga soo saaro go'aano ka dhan ah dowladda dhexe. Hore Puntland ayaa u qaaday tallaabooyin kuwan la mid ah, waxayna shirisay dhammaan xildhibaanadeeda ku matala dowladda dhexe oo ka hor yimid qorshaha dowladda, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee la xiriiray doorashooyinka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.